Dhegaystayaal, waa barnaamijkii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka. Maantana wuxuu ku saabsan yahay qaybtii shanaad, sheekadii Nebi Muuse, oo iyaduna aan kaga hadli doonno markii ay reer Israa'iil Masar ka qaxeen. Indho uu wax ku arko kii lahaaba waabaa u bariyey. Hanuunkii iyo baadinimadii ayaa reer Israa'iil u kala caddaaday. Rasuulka Eebbe ee wanaagsan ayay xaggiisa u janjeersadeen oo dhinaca saareen, waxayna ugu xisheen hanuun iyo weliba naxariis ay ku ogaayeen. Si walba qolo loo duleeyey, jaad walba oo ciqaab ahna la mariyey ayay ahaayeen. Markaas bay dulqaad u yeesheen kadeedkii ay ku noolaayeen. Astaantii xaqu kolkii ay u muuqatay ayay indhihii u furmeen. Iimaan baraxla ayaa laabta uga buuxsamay. Kolkaas bay deggani iyo xasil ka heleen. Gooddigii Fircoon ayay u dhegtaagi waayeen. Digta iyo damtiisuna marnaba wax cabsi ah ma ay gelin. Waxay ku dadaaleen sidii ay Masar uga qaxi lahaayeen ee ay kuna nabadgeli lahaayeen, daalimiintana kaga fogaan lahaayeen. Goor ay fiid tahay ayuu Muuse la dhaqaaqay, una horkacay arlada muqaddaska ah. Rabbi sodcaalkii ayuu u fududeeyey, waddadiina taaka taako ayuu uga dhigay. Waxay socdaanba dhulkii biriga ahaa ee Masar markii ay idleeyeen ayay ku soo beegmeen bad hortooda ka bulxamaysa iyo mawjado isgaraacaya oo meel laga maraa aanay jirin. Markaas bay xeebtii istubeen. Baqdin ayaa isugu timid, talana way ka wansiixday. Warwar iyo walaac bay la hanqaarmeen. Taasina gar bay ahayd, maxaa yeelay Fircoon iyo ciidan wixii uu lahaa ayaa ku soo raad jooga. Waa kuwaa soo kabtiyaaya, marna soo kadlaynaya. Wax yar kadibna waxaa hubaal ah inay ku soo dhowaan doonaan oo ay la soo joogsan doonaan. Siday Fircoon la ahayd, reer Israa'iil waa bidood fakad ah iyo addoon seera goys ah. Ciidan xoog leh oo fardooley iyo lugbale intuu diyaarsaday ayuu Muuse iyo intii la socotay ku soo raad qaaday ilaa uu u soo jirsaday meel aan wax weyn ka fogayn halkii ay tubnaayeen. Wahan xaddhaaf ah ayaa markaa reer Israa'iil la soo dersay. Waxaa argagax ku riday baqdin ay ka qabaan baaba'a ay mudan doonaan haddii ay cadowgooda u gacan galaan. Sow geeriyi isha baalkeeda uma soo joogsan, dabinnadii Fircoonna sow uma daadsana oo markii ay ku dhici lahaayeeni kuma soo dhowaan. Iyaga oo sidaas u warwarsan una wareersan, meel ay wax ka qabtaanna garan la, ayaa waxaa dhexdoodii ka yeedhay cod ay ka argagaxeen iyo dhawaaq daryaankiisa lala ashqaraaray. Cod canaani ku jirto oo eedayni ay ka buuxdo, cod hiildoon ah isla markaasna ay quusi ku laran tahay. Waxa uu codkaasi ka soo yeerayay nin la odhan jiray Yuushac Inanuun oo qolada Muuse ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay, nebigii allihiis la hadli jirayow, meeday taladaadii? Maxaad nala sugaysaa? Waa tan oo dhib oo idili isugu kaaya timide, maxaad nala dhowraysaa? Hortayada waxaa ka muuqdaa waa baddii, waxaa nagu soo raad joogaana waa colkii, maantana meel geeri looga baxsadaa ma muuqato. Muuse ayaa markaa ku jawaabay, badduna waa halkii la i faray inaan idiin horkaco, shakina iigama jiro wixii aan hadda kadib yeeli lahaa in la ii sheegi doono. Hadalkaa rasuulka ayaa qoladii rajo cusub ku soo celiyey, waxayse ahayd rajo gaaban oo durbadiiba soo oodantay, quus iyo niyadjabna isu rogtay. Waxaa ku habboonaa ballanqaadka nebigooda intay aaminaan inay Eebbe isu dhiibaan, taladiisana ay u hoggaansamaan. Waa wax la hubo Rabbi naxariistiisa inuu ugu deeqi doono, cadaadiska daalimiintana uu ka badbaadin doono. Maalintaas buu Eebbe Muuse u waxyooday oo ku amray inuu ushiisa badda ku dhufto. Isna amarkii intuu fartoomay ayuu ku dhuftay. Markaas buu mugdiga ilays isu rogay, quustii ba'naydna ay hididiile macaan isu beddeshay. Markaas buu halkii ay biyuhu ka gureen Rabbi ka bixiyey 12 waddo oo 12-ka jilib ee reer Israa'iil jilibba waddo loogu talagalay. Markaas buu haddana qorraxda iyo dabaysha adeejiyey oo dhulkii qoyanaa ee ay daadadku qooyeen ku qallajiyey si uu u noqdo meel lagu socon karo. Iyaga oo ay kasha u qabowdahay oo Eebbaweyne isku hallaynaya ayay markaa dhabbayaashii loo jeexay cagta saareen. Rabbi ayaa Rasuulkooda badbaado ugu yaboohay markii uu u sheegay bartamaha badda inuu waddo uga bixin doono, wax uu ka baqaana aysan jirin. Halkii ay ku nabadgeli lahaayeen ayay jilibadii reer Israa'iil degdeg ugu xusul duubeen. Col soo gaara cabsi kama ay qabin, maxaa yeelay waddo walba labadeeda dhinac ayay sidii buur weynaatay biyihii isku gudbeen. Ciidan Eebbe oo aan cidina hawaysan karin ayay ahaayeen. Waxay tallaabada hoosta ka boobaanba iyaga oo si walba u badqaba ayay gaadheen geddigii kale ee badda. Neef kulul baa ka soo kuday. Halistii ay ku sigteen intay ka nabadgaleen ayay filan waayeen. Gadaal iyo meeshii ay ka yimaadeen ayay dib u jalleeceen. Markaas bay indhaha ku dhifteen Fircoon iyo ciidankiisii oo isu diyaarinaya iyaguna inay badda ka soo gudbaan, soona qaadaan isla dhabbayaashii ay reer Israa'iilna soo qaadeen. Way garan karaan oo waxay ku tashan yihiin intay soo gaaraan oo qabqabtaan inay dib ula noqdaan, dabadeedna ciqaabta midda ugu xun ay mariyaan. Reer Israa'iil baqdintii baa ku soo noqotay. Daruurtii nabadgelyada ee haddeer dhow ay hoos harsanayeen ayay dushooda ka waayeen. Waxay ka cabsanayeen badda halkii ay ka soo gudbeen intuu Fircoonna ka soo gudbo inuu soo gaaro, kol labaadna ay gardarrooyinkiisa eedaan. Markaas bay xagga Muuse u wada jeesteen, iyaga oo quudaraynaya rabbigiis inuu ka faydo hoogga iyo ba'a afka ku soo kala haya iyo gumaadka uu cadowgu la maagan yahay. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, rasuulkii ayaa markaa iskula hadlay inuu badda ugu baaqo sideedii hore inay ku noqoto, si ay iyaga iyo Fircoon u kala dhex gasho, si ay u noqoto gaashaan ay kaga gabbadaan cadaadiska goob walba iyo goor kasta lala dul joogo ee aad mooddo inuusan dhammaadkaba lahayn. Isla markii uu tashigaasi maankiisa soo galayba, Rabbi ayaa u waxyooday oo ku yidhi, baddu sida ay haatan tahay u daah, ushaadana ha ku dhufan si aanay waxba isaga beddelin, maxaa yeelay qorshuhu ma aha inta ay idinkala dhex gasho iyaga oo nabad qaba inay guryahoodii ku laabtaan. Waa fog oo fogaan badan ayuu Rabbi go'aamiyey kuwaasi inay yihiin ciidan hafasho ku le'an doona oo la maanshayn doono. Fircoon iyo ciidankiisina dhinacyada ayay jeedaaliyeen, mise waddooyinkii badda oo wada toobiye ah ayaa hortooda ka muuqda. Maxaa kolka u diidaya tubahaas inta ay ku dhacaan inay reer Israa'iil soo qabqabtaan, hadhowna isla iyaga ku soo noqdaan? Kibir iyo isyeelyeel baa garaadkii kala tegey oo way isla weynaadeen. Wuxuu Fircoon maalintaa ciidankiisii ku yidhi, bal eega sida ay baddu sheexada u yeelatay ee amarka aan siiyey intay u raacday ay labada qaybood ugu kala dhambalatay. Bal dhugta sida ay maanyadu iiga dambayso ee ay iigu sahlayso kuwa iga fallaagoobay soo qabqabashadooda. Saaxiibbadii Fircoon ee baadinimada ku fogaaday waxay arrintaa u qaateen mucjiso uu leeyahay oo isaga u gaara. Markaas bay awooddiisa isku halleeyeen oo siday ugu adeegi lahaayeen dhab ugu hagarbaxeen. Iyaga oo degdegaya oo qabqabashada reer Israa'iil u kala ordaya ayay tubihii toosnaa ee badda ku dhaceen. Bartankeeda kolkay marayaan ee halkuu moolku ahaa ay ku urursan yihiin ayay hirarkii meel walba kaga soo jabeen, dhammaantoodna uu Eebbe goobtaa ku maansheeyey. Cid walba oo kale ayay dabadeed u noqdeen tusaale lagu taamilo qaato. Kibirkii iyo isla weynidii ayuu Fircoon saacaddaa iloobay, wuxuuna mar qura garwaaqsaday arrin muddo dheer ka maqnayd amaba uu isdiidsiin jiray. Xaaladda uu ku jiro ayuu u fiirsaday, markaas buu ishubsaday inuu yahay addoon awood kooban oo tala xun, taag iyo tabar uu leeyahayna aanay jirin. Daboolkii weynaa ee indhaha ka saaraa ayaa ka faydmay, qalbigiisana iftiin yar oo xaqa ka soo dhambalmay ayaa u dusay. Wakhtigaa murugada badan ayuu Fircoon Eebbe rumeeyey. Wuxuu ku dhawaaqay Eebbaha ay reer Israa'iil rumeeyeen mooyee inaan eebbe kale oo xaq lagu caabudaa jirin, kuwa u hoggaansanna uu isagu haatan ka mid yahay. Waase goorma? Waa goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Rabbi kama aqbalin. Wuxuu ahaa nin ifka ku qooqay oo madax adayg iyo naxariis darro ku caanbaxay. Wuxuu ahaa nin uunka Eebbe tabaaleeyey oo aan weligii cidna bixin, gardarraduna ay sidii malab u tahay. Wixii uu galabsaday ayuu Rabbi ka abaalmariyey, cadibaaddii uu mudnaana waa la dhadhansiiyey. Baddii ayaa isu soo noqotay, mawjado cartamaya oo cabbaar kala maqnaa ayaa haddana ishirdiyey iskuna darsamay. Cod argagax leh Oo isu soo noqoshada biyaha ka dhashay kolkii ay maqleen ayay reer Israa'iil Muuse weydiiyeen daryaanka ay maqleeni waxa uu yahay. Markaas buu ku yidhi, Eebbe ayaa Fircoon iyo intii la socotayba baabi'iyey, baddana ku maansheeyey. Markaas bay la soo baxeen dabeecad xun oo naftooda ku gaamurtay iyo baadil laabtooda ku xididaystay oo garaadkooda kala dhantaalay. Waxay rasuulkii ugu jawaabeen, Muusow, Fircoon ma dhiman mana dhiman doono. Baadilkii qalbiyadooda mirirka ku daboolay ayaa hadalkaa ka keenay. Iska sadaa, Fircoon waxa moodeene inuu awood leeyahay ha u maleeyeene, iska dhaaf. Beentooda aan nuxurka lahayn ha shubeene, dan ha u gelin. Awooddii Eebbe ayaa timid oo tanahe, bal isha ku hay. Xooggiisa xaddhaafka ahi ayuu sibiq kugu dhaafine, bal dhug u yeelo. Baddii ayaa la amray, markaas bay raqdii Fircoon xeebteeda ku soo tuftay. Waa si loo soo afjaro hadal kasta oo isaga hiil u noqon kara amaba wuxuun ugu fillaan kara. Waa si aan loogu andacoon inuu adduun kale u wareegay kuna nool yahay. Waa si wixii ku dhacay aan looga been sheegin. Oogadaas baaba'day iyo awooddaa burburtay ayay mawjaduhu daadxoorta sideedii dibadda u soo tuureen. Sidaas ayuuna Rabbi ku aamusiiyey carab kasta oo edab daran amaba taagtiisa ballaaran uu shaki kaga jiray. Yaab iyo amankaag ayay markaa reer Israa'iilna afka la kala qaadeen. Waxay u qaadan kari waayeen ba'a qabsaday boqortooyadii ay waaritaanka u fili jireen ee ay xoogga ciidamadeeda la ashqaraari jireen. Indhahooda ayay ku arkeen Fircoon iyo madaxdii dowladdiisa oo inta la maansheeyey ay cadibaaddii Eebbe ku dul habsatay. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanka aanuna kaga hadlaynay qaxii reer Israa'iil iyo sheekadii Nebi Muuse halkaa maanta ha inoo joogo.